Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha adiimada.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa waxtarka iyo daryeelka kalluunka. Waxaana istuudiyaha marti inoogu ah Dhakhtar Farduus Xuseen Roble oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada ku dhaca xoolaheena. Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fayse Cali Xuseen.
Bal marka hore waxaad ka warantaa waxtarka uu kalluunku leeyahay. Baryahan kalluunka ayaynu yaro wadaynaa si maxay talo dadkeenu ay u bartaan inay u cunaan. Marka waynu fahamsiinaynaa in waxtarka, hadhowna daryeelkii isaga la daryeelayay baan doonayaa inaanu ka hadalno haddii laha yidhaahdo.
Fayse, saynu ogsoonahay kalluunka dadkeenu ma oga inuu yahay shay aada u muhiima, walow iminka lasoo baranayo oo faa'iidadiisii aad arkayso inay dad badan soo baranayaan, oo suuqyadii marka aad marayso, xaafadihii dhexdoodii aad arkayso baraanjo fara badan oo kalluun lagu iibinayo laga furay. Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan kalluunku shay aad iyo aad u muhiima. Kalluunku wuxuu ka muhiimad badan yahay xoolaha. Kalluunka haddaynu soo qaadano faa'iidooyinkiisa, siyaabo badan buu faa'iidooyin noogu leeyahay. Marka koowaad waxa weeyaan hilib cad weeyaan, oo waxa weeyaan hilib aan lahayn wax subag ah oo fara badan, subaga cad leh, oo dadka cholesterol kale oo kale, caruuraha yarare la korinayo, dadka waaweyn, yacni nolosha wuxuu ka yahay qeyb aad iyo aad u muhiima, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay nafaqadii, iyo hadday tahay maxay tahay waxyaabo kale aynu ku daweyn karno, oo ay ka mid tahay in dadka qaar ay leeyihiin xanuuno sida dhagxaanta kelyaha ku jiro kale, dadka kelyaha dhagxaanta ka gala oo kale uu burburiyaa, xasuusta uu dheereeyaa, maxay tole waxyaabo kalo fara badan, koriinka uu ka qayb qaataa, ilmaha iskuulka ku jiro kale aad buu ugu fiican yahay oo maskaxdiisii ayuu hore u korinayaa amaba xasuustiisii. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inuu hore ku qabto hadduu kalluunka loo badiyo oo uu cuno. Inagu suuqeena haddaynu tagno, waxaad arkaysaa maalin walba heer adeeganaya kalluun, sorry, iibsanaya hilib baan ka wadaa. Hilib halkay ka iibsan lahaayeen waxa ka muhiimsan kana jaban kalluunkii. Haddii sixirkii loo eego ama suuqii waxyaabihii lagu iibinayay, waxa ka jaban 100% kalluunka. Inta yare kalluun aad ilmaha siiso waxay uga faa'iido badan tahay hilibka aad siinayso kulliyoom kaste, waayo hilibku faa'iido uu leeyahay oo maasha Allah xoolaheena noolaa 70% baynaan odhan karnaa ama 80% waxaynu nahay dad xoola dhaqataa oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha. Misnana haddana marka caafimaadkii loo eegayo, loona eegayo faa'iidada uu leeyahay kalluunku, 100% waxaynu odhan karnaa kalluunku wuxuu ka faa'iido badan yahay xoolaha. Siiba dadka waaweyn haddaynu eegno, Faysay, dadka waaweyn badanka waxaa ku badan dad kale subagowga amaba Subaga beer, cholesterol kale ayaa ku badan.
Subaga beerka.
Wuxuuna yareeyaa xaddiga dhiigga buu yareeyaa. Haddii qofka uu qofku markuu weynaado, waxaa laga yaabaa inuu xanuuno badan oo chroniga amaba dhexda ugu soo jiraan amaba uu leeyahay. Marka waxaa fiican inuu cunooyinkiisa uu kantarooli karo oo kalluunku ugu horeeyo, waayo kalluunku waa waxa weeyaan shay aad iyo aad u qaaliya, misnana aynan faa'iidadiisa si badan ula soconin, haddana la moodo inay dadku soo fahmayaan. Laakiin waxaa fiican in la fahmo oo faa'iidadiisa si fiican oo loo eego ayaan odhan lahaa.
Doctore, waxaa tidhi waxaa jira cuduro qofka kusoo socda. Cuduradaasi waa kuwa maxay tale dee isagu lagu ladnaan karaa ama uu dib u celin karaa?
Waxaynu odhan karnaa, Faysay, horta xanuuno fara badan way jiraan qofka biniaadanka kusoo socda, kalluunkuna faa'iido fara badan u leeyahay. Hadda saynu sheegaynay dhagxaanta keliyaha ku jira oo kale, waxaa jirta maando burburin karta dhagaxa keliyaha ku jira amaba xameetida ku jira oo kalluunka ku jirta. Haddaad kalluunka badsato, dhagaxaas uu kaa burburinayo oo qasab ah. Waxaa jirta ee kale dhiigkarka oo kale, macaanka oo kale waa uu muhiim. Qanjo xanuunka laftarkeeda waxa weeyaan waa u muhiim. Xasuusta dadka waaweyn ee xasuustu kasii socoto oo kale, xasuustu ka tagtay, amaba dadka waaweyn ee xasuustooda ay yar tahay, aanay fara badnayn, ee wax iska ilaawaya, mar walba ilaawshiyuu ku badan yahay, waa muhiim. Madax waxaynu odhan karnaa madaxa kalluunka oo kale ma isticmaalno badaniyan. Hadda waxaad moodaa in lasoo isticmaalayo markaad meelaha aragto.
Waa la daadiyaa.
Ha, waa la daadiyaa, laakiin waa waxa weeyaan shayga aadka ugu muhiimsan weeyaan, oo wuxuu leeyahay nutrition fara badan buu leeyahay, nafaqeyn fara badan baynu odhan karnaa buu leeyahay. Marka kalluunku wuxuu kale uu ka hortagaa, sida la sheegay, weliba madaxa kalluunka.
Kansarka uu ka hortaga.
Cudurada, haa, qofka
Cudurada uu kansarku ka mid yahay uu ka hortagaa, xoog buu weliba uga hortagaa ayaynu odhan karnaa. Waay faa'iidadiisa halkan kuma soo koobi karno, faa'iido aad u fara badan inaynu ognahay inaanu ogsoonayn labadaba uu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa weye in la ogaado, dadweynuhu ogaadaan in uu kalluunku ka faa'iido badan yahay 100% baynu odhan karnaa xoolaha.
Marka isagu bad buu ku jiraa, daryeelkiisa sideeba, maadaama tiin wasaaraddii xoolaha iyo dee maxaan ku dhahday adigoo cilmiga gaaraba soo bartay, sideebaad loo daryeeli karaa isagoo biyaha ku dhex jira kalluunku?
Kalluunka horta daryeel saas usii badan uma baahnay haddii aanu badda aan la diqayn oo aan uskag iyo lagu darin, maxaa la dhahdaa, warshada mabalihin inagu fara badan. Haddaynu lahaan lahayn warshado fara badan, waxaa laga yaabaa kalluunka badankiisa inta sare aynu cuno kalluunku kala qaybsan yahay, qaybna xagga hoosey degan tahay, qaybna korka sarey soo marsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu guuri lahaa amaba hoos uu tegi lahaa haddii aynu warshada leen aynu kusoo dayno badaheena. Haddana alxamdulilah warshado saa u badan ma lihiin oo biyihii wasakhayn kara. Marka kalluunku uma malaynayo inuu u baahan yahay daaweyn amaba waa dabiici, wax Ilaahay halkan ku abuuray weeyaan. Asagaana isdaaweeya badaniyanka oo dhagax la dhahdo shacaabiga oo badda gunteeda ku jira ayuu cunaa oo daawo u ah badan.
Doctore, waxaa kaloon kuu sheegayaa in waxaa jirta wadamo badan oo inala jaaro aan lahayn xeebo. Kuwaa ka waran bal dhaqaalahaan haddii ay maxay tooley aynu isdhahno bal de haddaynu uga faa'iidaysano qaabka?
Faysay, hordamo badan iyaynan odhanina waxa weeyaan Etoobiya saynu ogsoonahay maalin walba waxay naga sii gurataa malaayiin lacaga ay naga qaadato kaasha. Haddii ay wadankeenu macnihii dib loo fikirayo, la odhanayo maxay idinka sii wadataa maalin walba lacagta intan faraha leeg, oo inagu waxaynu leenahay wax soo saar baynu leenahay, khayraad dabiiciyaynu leenahay. Waxaa ka mid a milix baynu haysanaa, waxaynu haysanaa kalluun baynu haysanaa. Kalluunkiyo milixda inagoon lacagba siinin Itoobiyaankan inaga qaadanaya maalin walba intaasu malaayiin oo dollar naga qaadanaya, inaynu ugu bedelno waxaynu haysano, qaadkan iyo la keenayo khudaartan imanaysa inaynu isdhaafsanno oon kalluun iyo milix ugu bedelno, de waxay noo diidayaa ma jiraan. Haddana misnana dadkeenu kuma baraarugsana inaynu haysano wax dabiici oo kheyraad oo inagu iska leenahay oo aynu adduunka u iibgeyn karno, oo kalluunku ugu weyn yaho. Maalin walbaaba badeenna kalluun malaayiin kalluuna ku noolyihin, dadkeenuna aanay cunaynin. Fayse, waxaad arkaysaa tuulooyinka badanka, annagu shaqooyin baanu qabanaa, waanu soo shaqaynaa, tuulooyin baanu baxnaa Somaliland koono walba ah. Waxaad arkaysaa dhulalka xeebaha marka tagto, gobol dhan amaba degmo dhan oo bad leh oo badeeda wax liya waxay ka faa'iidaysanaysaa aanay jirin, oo ka cunaysa cunto qaraxa ka cunaysa, xabad kalluunana aan la soo baxaynin. Markaad weydiisaad ku tiraahdo kalluunka intan idiin jira ee idinga baahan inaad shabaq yar ku tuurtaan, wax kalaba u baahnayn, inaan awood fara badanba u baahnayn, maxaad u isticmaali weydeen? Dadkii kuma baraarugsana faa'iidadiisii, inta badan kuma baraarugsana.
Markaa hudheeladooda ama waxaa laga cunayaa hilib.
Kalluun ba lamaba arkayo meel uu marayo. Maalinta dalbata tirahda kalluun baan u baahanay baa badda laguu tegaya, lagaaga soo saaraya. Inta kale iyagu xitaa naf ahaantooda uma cunaan, hilibkay ka jecel yihiin haddii la tago meelaha xeebaha leh badu ku yaalaan oo kale.
Aad baa doctor u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinay Dhakhtar Farduus Xuseen Rooble. Bal markana aan eegno khadka ugu horeeyaha, qofka hoodiya nasiib u yeeshay iyo maxaan ku dhahdaye bal qaabka uu u arko in uu faa'iido weyn u leeyahay kalluunku dalkeena, hadday dhaqaalo noqotay, haddii ay noqoto in laga cuno, laga isticmaalo dalka. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Walaalo, magacaagii, halkaad ka hadlayso?
Cabdicasiis baa Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa indhaha kalluunku muu fiican yahay, madaxa kalluunku?
Indhaha miyuu fiican yahay?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad buu ugu fiican yahay indhaha kalluunka. Dhegeystaha soo hadlay waxaan u sheegayaa kalluunku inuu muhim u yahay oo vitamin A-gu ku badan yahay, indhaha aragoogana uu saaro haddii aad hore ka isticmaasho weeyaan. Inta aanu indhaha aragooga hore aanu tegin haddaad isticmaasho ood madaxa kalluunka mar walbaaba karsato, maraqiisa cabto, haddii asaga wax ka cuni kartana aad ka cunto, haddii kana dheecaankiisa cabto, waxaynu odhan karnaa waa nimco Ilaahayna siiye, aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa inuu indhaha kuu saaro.
Mahadsanid. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu Cabdisalaam Xuseen Axmed, ka socday magaalada.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaal, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Doctorada waxaan weydiinaya walaal.
Haa.
Haddii matala imika kalluunka la badsado, dad waxaa jira xasaasiyad leh.
Haa. Haa.
Markaa taa lafteeda maxaa iyadana ka iman kara?
Mahadsani.
Waxaynu odhan karnaa way jiraan dad fara badan oo allergy ku leh kalluunka ama waxyaabaha borotiinka ku jira ee digaagu ka mid yahay, kalluunka, lowska, waxyaabahaasu ka mid yihiin. Haddana haddii aad wixii joogtayso ood maalin walba aad cunto, Xasaasiyadii qasab way kugu kacaysaa. Haddii laakiin aad joogtay inaad maalin wiigii 3 cisho amaba 2 cisho ka cunto, waxaa laga yaabaa waxyaabihii kale inay demiyaan aad cunaysay, cuntooyinkii kale ka baawar bataan oo borotiinkaagu aanu active xooga aanu noqon. Haddana jirkii uu u baahan yahay borotiinkii, ood kalluunkii aad cuni karto wiigii 2 cisho ama 3 cisho adoon wax dhiba ku arkaynin.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi barakaatu. Waal soo dhawow.
Aad baan usoo dhawaay Faysa, waa Shucayb oo jooga degmada Baka ee gobolka Awdal.
Wal waan kusoo dhaweynaa, Shucaybo.
Aad baan usoo dhawaay Faysa. Run ahaantii horta bad aad u dheer baana inagoo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu badda weyn. Marka waxaa bal horta in dadkeena wacyigelin la siiyo, dadkeena kuwa baraarugsanaan kalluunka wax la cunaba inuu yahay. Marka waxay u baahan yihin wacyigelin la siiyo, la baro dadka, gaar ahaan dadka xeebaha oo kale dhammaanba iyo gobolladaba.
Haye.
Markaasi faa'iido aad u fara badanna uu leeyahay. Waa inaynu la soo baxnaa oynu moorinaa oon warshado mooriyana samaysanaa oon dhoofinaa ku telinaa marka hore. Hal su-aal waa weydiin lahaa hooyada uurka loo kale ee dhiiggu ka yar yahay, dhiiggee kor ma usoo qaadi karaa oo faa'iido badan ma u keeni karaa hooyada dhiig ka yar yahay, dhiigga casa ama dhiigga cad oo kale?
Mahadsanid walaalo.
Shucaybow, aad baan kuu salaamaya walaalo. Waxaan odhan lahaa kalluunka horta waxa weeyaan dhinac walbaaba waxa weeyaan inoo muhiim weeyaan. Hooyada uur kalena waxyaabo kale fara badan oo la siin karaa jira oo khudaarta ay ka mid tahay, beedku uu ka mid yahay, waxyaabaha dhiigga soo kiciya khudaarta ay ugu horeyso la siin karo. Laakiin kalluunkana haddii loo dhexgeliyo la siiyo, kalluunku marleyba wax laga maarmaya maaha, waa wax jirhkeenu u baahan yahay weeyaan. Waana qayb ka mida cuntooyinka aynu cunno weeyaan, misnana aynan ku dhaadsanayn. Waa muhim in la cuno hooyo uurle hadday tahay iyo hadday tahay dadkana muhim waxa weeyaan. Su-aasha kale dadka in lagu baraarujiyo, dadka oo dhani kuma baraarugsana inuu yahay kalluunku wax muhim ah. Magaalooyinka laga yaabaa dee in lagu baraarugsay, laakiin tuulooyin dad waxaa jira reer baadiya ama reer guuraaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo kalluunku inuu yahay wax muhiim ah oo qofkii uu u baahan yahay, oo ilmihii u baahan yahay, oo korriinkii jirku u baahan yahay. Taasna waxaan odhan lahaa insha Allah in la samayn doono.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Doctoraysa Farduus iyo Fayse Axmed ba waan salaamayaa.
Walaal waan kusoo dhaweynaynaa Cabdiqaadir.
Aad baad mahadsantay walaal. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Jeclaystay doctoraysa inaan weydiiyo Farduus.
Haa.
Kalluunka, doctoraysa, waad noo sharaxday faa'iidada uu u leeyahay bini aadamka. Walaal, waxaan yar jeclaystay inaad wax bal nooga tiraaxdo dadka xanuunada gaarka ah leh, noocay doontaba ha noqotee, waa cuntada keliya ee bilaa naxliga miyaa oo yacni xasaasiyadda marka laga yimaado xanuunada kale ee dadka ku qarsoon ma kiciyo, sidaa miyaad wax xoga uga haysaa baan odhan lahaa su-aasha koowaad. Ta labaad walaal waa talo. Dhibka ugu badan ay dadku ka cawdaan waxa weeyaan bay yidhahdeen bahalkii kalluunkii waana qaali, markaad heshana kharash buu kaaga baahayay iyo meel aad ku qaboojiso iyo koronto fara badan iyo waxay meelaha uu ka socon kari la'ya ama uu ka hirgeli la'ya. Waxay leeyihin waxa weeyaan waa kharashkiisa faraha badan lee hadhow lagu kaydinayo. Bal hadda taana wixii aad talo iyo tusaale aad ku biri lahaydna waan jecelnahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Cabdiqaadir, waad mahadsantay walaalo. Kalluunku waxa weeyaan shay muhiima saynu hore usoo sheegnay. Dadka xanuunada qaba weliba dadka waaweyn ku dhow dhow waxa u fiican kalluunka, waayo hilibku wuxuu u baahan yahay dheefshiid fara badan buu u baahan yahay. Waqti baanu qaataa inay calooshu dheefshiido, halku kalluunku aanu waqti saa usii fara badan aanu qaadanaynin. Faa'iidooyinka hilibka iyo marka loo eego iyo ka kalluunkana waxaa fara badan ka kalluunkaa fara badan, waayo kalluunku waxa weeyaan nafaqa badan yahay baynu odhan karnaa, jirhkana uu uga fiican yahay, xanuunada jirka ku jirana saa uma sii kicinaya, halkuu hilibku ka active gareeyo xanuuno fara badan oo jirhkeena ku jira. Waayo maanta oo dhan qofkii weynaa jirhkiisa uu soo daalo, waqti badan buu shaqaynayay. Maadaama waqti badan uu shaqaynayay, uma qaadan karo inuu maalin walba hilib cuno. Hilibku waa culays weeyaan. Inuu maalin walba hilib cuno oo calooshiisa ay dheefshiido amaba insaamiskiisi lagu soo daayo, dheecamadiisi jirka ku jiray lagu sii daayo siday u radqaan hilibkii, waqti bay noqonaysaa, halka kalluunka uu ka helayo faa'iidooyin aad u fara badan. Ma odhan karno hilibka xoolu waxa weeyaan de wax aan fiicnayn, waayo xoolaheenu waxa weeyaan waa wax aad u fiican weeyaan, wax xoolaheenu waa kuwaynu ku noolnahay weeyaan. Haddana marka loo eegayo faa'iidadii, kalluunkuba wuxuu ka mid yahay xoolaheeni buu ka mid yahay, waa kuwa aynu haysanay badda inoogu jira. Waxaynu odhan karnaa aad iyo aad ayuu muhim ugu yahay qof weyn iyo qof yar iyo qof dhexaba.
Doctor, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma cuntaa kalluunka?
Waan cunaa, haa.
Kumay waxay ka cawdaan inuu qaali yahay, in kalluunku inaanay qalab haysanin. Bal taa ka waran.
Waxaynu odhan karnaa taana, Fayse Cali Xuseen, kalluunka iyo haddaynu isbarbar dhigno qaaliga Maanta haddii xaafaddu ay karsanayso hilib iyo hadday karsanayso kalluun, qiimuhu suuqa ka joogo cid wal kasta way og tahay. 90% ama 80% waxaynu odhan karnaa faamiligaa dhan ee sideedda qof amaba 10-ka qof ka kooban hadday ugu badan yihiin in uu kalluunku uga jaban yahay 100%. Halka uu kaga bixi lahaa hilib qarashkiisu ilaa $20 gaadhayo, waxaa laga yaaba kalluunkaa dhan aad soo adeegatay ee kana faa'iidada badan leh inuu $5 iskugu soo fadhiisto amaba 40,000 oo Somaliland meelaha.
Lugta hilibka waxaa la siiyaa kolba say u kala waaweyn yihiin 120 ta ugu weyn, ta ugu yar 115 ilaa 100 baa adiga lagaa siinaya. Kalluunka kiilooga 35,000 baa la siiyaa. Anugu jimco walba waan qaataa.
Faysay, kalluunku kala duwan yahay.
Way kala qaalisan yihiin, laakiin kama badna 45-ka ugu qaalisan.
Haa, kalluunku wuu kala duwan yahay. Kalluunku Kalluunku wuu kala duwan yahay oo uu kala noocyo badan yahay.
Intaba waan wada eegaa.
Inagu walow aynaanu ahayn dadka harooyinka haystee kalluunka harooyinka, kalluunka baa noocyo sii kala baxaya. Uu yahay kalluunkeena kalluunkii ugu fiicnaaye badda kasoo baxayay. Haddana dadku waxay isticmaalaan noocyo yaroo aan saa usii badnaynoo kooban bay isticmaalaan, ka yaqaanaan kalluunka farabadnidiisa xitaa ma isticmaalaan. Oo waxaad arkaysaa qof adeeganayo laba noocun weydiinaya, labada nooc hadduu ka waayo kalluunka uu ka baxaya meherada. Marka waxaynu odhan karnaa noocyada kalluunka aad bay u fara badan yihiin. Qiimaha haddii la eegana shaqo iskuma laha isaga iyo hilibku. Hilibka 100% ka qaalisan, kalluunkaana ka jaban. Haddana lama odhanayo kalluun maanta aynu iibsano, berina aynu wiiga dambana aynu hilib iibsano. Muhiimadii la saaraya waxa weeyaan hilibka. Taasna waxay ku fiicnaan lahayd dhulkeena oo dawaanay noqonaynin loo samayn karo sariibadaha amaba suuqyada in maalinna kalluun lagu iibiyo, maalinna hilib lagu iibiyo. Taasay dadku ku faa'iidi lahayd.
May kaawaan bay u fiican tahay. Wasaaradda xoolaha waxaa la rabaa iyo dowladda inta iskugu tagaan kaawaan la dhiso kalluunka. Dadku si ay kanaa ka caafimaad badan run markaa laga arka hilibka.
Aad.
Hilibkan dadkeena maadaama cudurro badan ay qabaan maanta waynu ognahay Hargeysa waxbay nagama qarsoona.
Aad.
Dhiikar baa la leeyo, macaan baa la leeyo, wadna xanuun baa la leeyo, maxaan ku dhahay tayroodhka inugu badan oo cid aan lahayn tayroodhka in yar baa magaalada Hargeysa aan lahayn.
Sax.
Marka waxa fiican intaba kalluunkaa ka dawaaca run markaynu ka hadalno. Marka dadkii waxaanu leenahay iska daaya hilibka, kalluunka cuna. In ma jecel inaanu fikirkayga cabirna, anaga wariyaal baanna.
Waad baari kartaana muhiimadda kalluunka iyo hilibka.
Laakiin waxaa nagu kalifaya dadkeenu way madax adag yihiin.
May, waanay ku baraarugsanayn oo wacyigelin fara badan bay u baahan yihin. Waan lagu baraarugsanayn kalluunku inuu fiican, walow imika lagu soo baraarugayo oo haddaad magaaladii Faysaysaa u eegto ood koono walba ka marto aad arkaysa baraanjo fara badan oo meel walba xaafad walba kalluuna u gaara ay leeyihin. Awal hore may jiri jirin, manaan la arki jirin, laakiin hadda waa lagu soo baraarugaya. Haddii wacyigelin intaa kasii badan la sameeyana way fiicnaan lahayd oo dadku way ku baraarugo. Dadku waxay maqlaan, maxaa la dhahaa, dhegtu waxay maqashunbay ishina goysaa. Dadku waxay maqlaan ayuunbay badanka ku kacaan.
Ayaa khadka kale aan eegno. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Walaa waa idin salaamayaa adig iyo doctooradaba. Waxaa yahay Xeedarasan oo Hargeysa kasoo hadlaysaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaal macaan, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Hargeysaan kasoo hadlayaa, waa Xeedarasan magacaygu.
Soo dhawo walaalo.
Markaa walaal, horta anugu dadka kalluunka jecel aada u xiiseeyaan kamid ahay, ma garatay? Markaa doctoorada waxaan weydiin lahaa walaal, waxaa jiray xanuuno fara badan buu kalluunku dawo ka yahay. Xanuunkan gaastarida iyo wadna xanuunka wax daawo miyuu ka yahay kalluunku?
Mahadsanid walaalo.
Kalluunka saynu soo sheegnayba faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Bisnana haddana gastrihii hadday noqoto wadna xanuun, waxaynu odhan karnaa wadna xanuunku labada dawo ka yahay, oo gastridu waxa weeyaan bacteria caloosha ku samaysmatay weeyaan oo acidic ah, halka wadna xanuunku uu yahay shay kale oo ka duwan, xanuun kale oo ka duwan gastrida, haddana ay marmarka qaarkood isku xidhan yihiin. Waxaynu odhan karnaa waa ka dawo wadna xanuunka kalluunku. Haddaad cunto waxaa laga yaabaa in wax badan uu dawo kaaga noqdo.
Mahadsanid. Hello.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawow Faadumo.
Wahlan wasahlan, Fardowsana igu salaanta, maasha Allah inay gabadh ii joogto sasaankeeda se waa sii garanayaya, laakiin anaa goobtaa idinla fadhiya malaha wacnayde. Bal waxaan doonayaa horta kalluunku inuu Cabdulqaadir wuxuu yidhi sidii ay nacam dee waa kharash badan buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo lagu sameeyo. Marka horta waxaan xasuusinayaa sidaynu hilibka u shiilanayne aynu u ingejisan karnay sanada layskaga haysan jiray in kalluunka loo samayn karo inta la saafaa la qallajista. Midda kale waxaa jirta Faaisay bahasha qubada ama diinka. Inta badan dadkeenu waxba kama yaqaanaan, waana dadka yaqaanana waxay horta ka dawan tahay xiisa, waxay ka dawan tahay cudurro badan.
Midda kale waxay leedahay adkaysi. Marka la qalo waxay leedahay, marka sidaa loo qalaba iyadoo dhaqdhaqaaqaysa markaaba hilibka laga bilaabaayo laga googoostaa, sababtoo laba habeenbaa dul fadhida naftu kama baxdo, adkaysi bay leedahay. Hilibkeedu wallahi isagoo dheriga ku jira ayuu boodboodaa. Subag iyo waxay leedahay hilib heer sare oo yani ummado Ilaahay deeqo sida sac oo kale u dhigantaa. Dee ma soo koobkoobi karno. Waxaa jira kalluun kaloo isagana la yidhaahdo xilfi oo joonaska ka dawa ah. Af Soomaaliga inta badan waxaa la yidhaahdaa bayac. Markaa nimcada Ilaahay way badan tahay. Fursadan anoo ka faa'iidaysanaya Faa'isay oo 100 ayaamood haddaynu kusoo qaadanana aan khayraadka badda koobi karin, oo kalluunku xilligan markaynu joogno qaboobaha beriga inta u dhow wuu ka tagaayo, daaxaduu tagaayo, biyaha dugsi buu ka samaystaa. Markay dabeyl xagaadu dhacaysana biyahan saka khafiifka ah wuu ku kululaadaayo, wuxuu tagaa baaxadda. In horta sidaa loola socdaa wanaagsan. Mideeda kale, markaynu imika oo kale sidan u joogno, waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Anuu gayigan inta badan joogay ee xeebta ahaa, kalluunlaha jooga, weliba sida qubada xoog loogu soo qabto nina la yidhaahdo Kaboode, inankiisiyo ina Kaboode la yidhaahdo xariif ku ah, ina Cawl Boodaa jooga, Xasan Gabbaa jooga, Maraweyn baa jooga, Muumine Faarax Geellaa joogta, wariyaan Maxamed Cawaalo Daahir waa ka inoo jooga xeebta. Warbixin buu kasoo diyaarin karaa, dadkaana waa layla arki karaa siday badda uga kalluunsadaan insha Allah. Aduu inahaasan kusoo koobi lahaa. Midda kale waxaad ogsoonaataa marka aynu doonayno, waxaa jira xitaa nooc kale la yidhaahdo cawar. Waxaan kaloon kuu sheegayaa bahasha saangada la yidhaahdo, adduunka saxnigeeda yar Jabuuti waxaa laga siiyaa $30, Abudabay haddaad tagtana waa $50. Soomaalideenina waxay yidhaahdaan siiyey ayaa Fircoon ku sawiran yahay. Mideeda kale waxaad ogsoonaataa Fircoon shaqadiisii innagaaba hayna, oo inankaaga ugu fariisan waxaad u bixisaa Fircoon. Gabadha aan Fircoon u gudnayna maba guursatid. Shaqadii Fircoon innagaa hayne, makhluuqa yaro miskiinka badda yaalla maxaa ka dhigay Fircoon? Markaasi waxaan doonayaa yacni kalluunka wasaaraddeena kalluumaysiguna aad bay ugu dadaalaysaa inay dadka barto, inay u shaqayso. Waxaanan jecelahay dadka kalluunka wax ka yaqaana ee rag iyo dumarba leh inay khadadka soo galaan oo ay kalluunka ka faa'iideeyaan. Idinkuna adigoo Faa'isay, adoo gabadha iyo adoo gurilaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaanadaada iyo warbaahinta Somaliland oo dhan, sida aad kaalinta xoolaha iyo kalluunkood imka kusoo biirisaba uga shaqaynaysay. Laakiinse dadkeenu marnaba abaal ma celiyaano. Weli wasaaradda beeraha, ta kalluumaysiga, tan xoolaha iyo wasaarad kastaba de wariyayaal baa ka shaqeeya. Ma arkaysid dad inta isa soo xilqaameen wariyayaashaasi siinaya shahaado. Marka waxaan u malaynayaa inuu damiirkaasina aynu iska baadhno. Damiir waynu leenahay, qof haystaynu ugu darnaaye.
Mahadsanid walaal, mahadsanid Faadimo, aad baan kugu mahad celinayaa. Haye Firdows, ka waran bal maxaan ku dhahdaye daryeelka haddii aynu ku yaraa noqono?
Kalluunka horta sidaynu hore soo sheegnay daryeel saa u fara badan uma baahna. Haddana marka dabadii loo soo saaro, dadkii kalluumaysatadii ay baddii kasoo saaraan, waxaa la keenaa badanka qaboojiya lagu guraa. Qaboojiyaha marka lagu guro waxaa loo safriyaa gobol walba, walow aanay gaadhin gobolada badankooga, aanay wada gaadhin gobolada lixda gobol ee Somaliland waaweyn marka laga tago tuulooyinkii kasii farcamayay, walow aanad ku arkaynin wax kalluun ah oo ay isticmaalayaan kalluunkii qasaacadaha, haddana waxaa fiican in aynu la gaadhsiiyo oo ganacsadayaasha ka shaqeeya kalluunka, wasaaradoo gacan ka siinaysa oo ku dhiirigelinaysa, iyo warbaahinta iyaduna laftarkeedu ka caawinayso, hawada u marinaysa, in inta la iskaashado la idhaahdo ala gaadhsiiyo dadka koonayaasha degan. Waayo kalluunku waxa weeyaan shay aada u muhiima. Haddaynu ku noqono gudihiisii, kalluunku badanka daryeel saasuu sii badan uma baahno, waayo waa wax nimco Ilaahay isaga uu siiyey. Oo waqtiyada hadday noqoto, haddaynu waqtiyadiisa kala eegno, waqtigiisa qabowga oo kale, hadday qabow noqoto asagaa iskulayliya oo badda gunteeda taga, si inoo sheegaysay Faadumo. Faadumo waxyaabo badan bay kala socotay kalluunka.
Wax badan bay ka taqaanaa Faadimo, aad bay mahadsan tahay.
Haa, aad aad waxyaabo badan, aad baad umahadsantay Faadumo. Xilliyada qabowahoo kalena asagaa iskulayliya. Kalluunka haddaynu isbarbar dhigno kalluunka ku nool harooyinka iyo kan ku nool badda, xoog bay u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin hadday noqoto araggii, hadday noqoto urtii, iyo hadday noqoto maxaa la dhahdaa miisaankii, oo marka la miisaamaya kalluunka aragiisa aad arkaysa iyo kalarkiisa hadaad arkaysaba. Waa kalluunka badda wuu ka madow yahay kan harooyinka, kalluunka badda wuu ka waawen yahay kan harooyinka, kalluunka badda waa ka ur fiican yahay kan harooyinka. Oo kalluunka waxaynu odhan karnaa labada kalluun haddii la isbarbardhigo, walow ay yihiin labadaba kalluuno, haddana dhadhan ahaan baynu inagu wax u cunnaa.
Marka laga yimaado nafaqada iyo waxyaabaha kale oo dhan, ani dadku aanay nafaqaba u eegin.
Ka webiga ka waran?
Harooyinka badanka ka ku nool waxa weeyaan Waa macaan.
Ka webiga ka nool sidee bay tahay?
Kalluunku labadaas unbuu qaybsamaa, Faysa, midka harooyinka ku nool iyo kan badaha ku nool. Haddana waxaynu odhan karnaa mar walbaba waxaa ka faa'iido badan oo kana tiro badan kana tayo badan kan badda ku jira, waayo ka baddu xoog buu u badan yahay, wuxuuna haystaa meelo dugsoon oo uu ugxaantii ku kaydsan karo gunta hoos, badda gunta hoosteeda ah buu leeyahay uu ku dhali karo. Wuxuu leeyahay qaybo uu iskala qaybin karo oo korna soo mari kara iyo qaybo hoosta geli kara, oo noocyo badan buu usii kala baxaa.
Tusaale ahaan, marka aan kaa dhex galay, marka maxaan ku dhahdayay uu hoostoo kala tago, dadka ugaadhsanaya shabakada ma gaadhsiin karaan dhulka hoostiisa?
Waxaynu odhan karnaa, Faysay, kalluunka marka lasoo qabanayo ee shabaqa loo tuurayo, inagu waxaynu soo qabsanaa waxa weeyaan waa intan yaryare sare, magacyadooda sida fiican loo yaqaano weeyaan.
Laakiin dadku dee aalada cajiibay u samaysteen.
Dadku aalad adduunku horumaray, kalluunka ka gunta ku jira iyo ka cidhifka ku jira iyo ka koonaha kale ku jiraba way isku keenaan, way soo saaraan, mid walba waa laga warkeena. Markaad wadamada kale ee adduunka aad aragtida tagtid, waxaad arkaysaa kalluun aanad weligaa xitaa aanad sawirin oo shaybkooga noocu aragooga u eegyahay. Mid dadku waxaad arkaysaa ay guranayaan xoog u yaryar oo cididaadaas haddii aan ku qiyaaso farta qofka biniaadanka kama weyna, haddana loo kilooyo miisanayo, maxaa kaa galay loo guranay. Halka inagu eegayno kalluunka aragiisa quruxdiisa ayaanu u qaadanaa badanka, oo dadku waxay qaataan kalluunka cad.
Aad baad u mahadsan tahay, Dhakhtar Farduus. Aad baan xabiibti kugu mahad celinayaa sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo tafatirkii ayaan Siciid Casayr iyo anigoo Fayse Cali Xuseenna. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa ammaano Allah iyo ismaqal damboo xiiso leh, insha Allah.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.